Arrimo yar oo dhegahayna ku dhacayn labadan dharaar aad aan u dhegaysanaynay inaan ka yar hadlo arrintaasoo aad noo dhibte, ayna ka soo baxde walaashay Canab Suubow, iyadoo caddaynayso macnaha madarasa lacagta in la boobay. Anigana hade waa Sheekh Bilow oonay soo qortay magaciisiiba inaan anigan ahay ninka macnaha iyada u gudbiyey in lacag la xaday. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Markaa lacagta madarasada waxaa la Mheshimiwa Cabdikariin 7 sano ayuu madarasooyinkan wade oo jeebkiisa uu ka fangareynay oo lacagtiisa jeebkiisa uu ka bixinay asoo MP ahayn. Haddana dharaa hore hadduu lacagta uu gure oo madarasooyinkii MP badan intuu soo watay fundraising u sameeyey, lacagtii iyada ahayd ninkii 7 sano madarasooyin jeebkii wax gasiina inuu lacagta ku laabtoo xado waa arrin aan macquul ahayn, waana arrin xadgudub ah. Markaa lacagta iyada ahayd maamulkeeda guddi buu u dhiibay oo culummada ay ka mid yihiin, anigan hadli aan ka mid ahay. Lacagta iyada ahayd waxaan ku tashan annaka inaan la qaybin karin oo madraso ay farabayn 1 milyan wax ay madraso kastoo ku hagaagi ayna socon karin, maadaama MP intaa culays soo hayay inuu culayskii ka yar dhaco oo lacagtu meel intii la dhigo miishaara laga bixiyo. Maalintii la arunayo 2 bilood bay macallimiinta miishaar ka maqneen, labadii bilood waa la siiyey. Intii ka dambaysana bil kastoo 310 baa bisaa, macallin kastana miishaarkii wuu qaataa. Hal macallin oo intaa miishaarkiisa hooseeya ma jiro. Inta ka damban lacagtu ay socon muddo 3 sanaana ku xisaabna lacagta inay wadi karto macallimiinta. Markay lacagtaa dhammaatana MP-ga asagun baa madarso horaanba kafaala qaaday oo waday dadaba madarsa khayr la siiyo asagun baan waday. Marka walaashaanada arrintan macnay socon u warran sixir ka daran baa la yidhi. Wararkan ay ku tiri waxaa fiicneed maalinta ee gudheysa degeyga annaka Burraa baan joognay inay noo imaato, ay nala hadasho, ay na weydiso, iyadoo wax hubsanin bay haddana nagu soo qorta annaka culummada ahayn inaan been sheegna oo aan dhan lacagta nama soo gaarin. Arrintaa waa been. Lacagta wayna soo gaadhe, miishaarka waan qaadannaa, si wanaagsan baan ku qaadannaa, wayna noo taallaa. MP-gana gacan kuma hayo, guddigaa gacan ku hayo, wayna noo geftay walaashaana. Walow aad baan u jeclaan, waa gabar walaashaanada. Madrasada wax ka qaban inay ka qabato, annaka afar galaas baan u baahannahay inay noo dhisto. Arrinta gefkana inay naga ka soo noqoto, ayna naga gacan mariso, naga sabayn xirtaan walow oga baahannahay. Maxaa waa arrin gef weyn inay aniga Sheekh Quraan nagu soo qorto miidha ay tirado waa ii soo calacaleen. Kulli haddaan wax wayna MP-ga uun madrasada intaa wada un baan u calacal lahayn, wax dhihi lahayn waxaan baan u baahannahay, cid kale uma geynin. Waxaa yeele asaa madrasooyinka xil qaaday, asaa wade, Ilaahay dartii buu ku wade. Maantu bilaabay, maantana wax uu haleeyey iyo wax ka dhuma lacagtana asaga gacan kuma hayo, guddigaa gacan ku hayo, aniga aan ka mid ahay. Wayna taallaa madarasooyinkana, waan ku raali noqon, waan isku waafaqnay. Wax la xada iyo wax dhume ma jiro. Sala Allah alaihi wa alihi wasaxbi wasalam.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka joogan dhan baan salaamaya. Waxaan in sha Allahu tacaala magacayga oo saddex waxaa la yidhaha Axmed Sheekh Faarax baa la yidhaha. Aniga yaan ku magac dheerahay. Waxaana odayaasha Calanjuqur baan ka mid ahay, waxaana oday ka ahay oo guddiga ku jira madrasada la yidhahda Ibnu Tayn Calanjuqur Islaamiya ayaanahay. Waxaana soo gaartay waxa la yidhaha been abuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan marqaatin yaan markhaati gashanaynaa. Horta marka u horreyso annada islaam baan nahay, islaamkana ma fiicna in lagu been abuurto. Annaga ninka walaalkeena la yidhaha Cabdikariin Cusmaan ee la yidhaahdo waa nin walaalkeenna eh, heshiis fiican baa naga dhexeeyaa, walaalnimaa naga dhexaysaa. Asaga oo MP oona asaga oo kuura doonanayo, aqoon horena aan u qabin, Faafina weligii kasoo gelin buu noo imaaday. Ballan buu ka soo baxay. Maalinta ugu dhibadnaa uu kura raadsanayo madraso shaqalo noo dhisay. Haddana matoorka Calanjuqur ku yaallay caadiga ahaa la garan jiray yuu 600,000 uga soo bixiyey bam oo ummadda oo oon la dhammaanahays u waraabiyey. Abaalkaasaa ninka u hayn. Haddana waa MP-gaanagi. Annaga Ilaahay baan markhaati gashanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ninkan nagu been abuurtay oo yir markaan saa yireen, Ilaahay baan aragtiis u dhiibnay. Waxaana rajaynaynaa muddo dhow ninka asaga Ilahay inuu maarata una kala bixiyo. Waxaan ku dari Cabdikariim wax sugaa dambaysay maalin dhaweed laba farrisin waxa isdaba taaray laba socod. Socodka madrasada xira maanta shabcaankii wuu noo maasoo culamo badan oo regaaras wato. Madrasadii buu u sameeyey, ijaasu u sameeyey carruurtaanadii, maartaay carruurtii si ay kala horreeyeen yuu maartay dhaqaale siiyey. Cunuga lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3, cunug kasta wax maarta uu keeno lacag ka siiyey. 1000, 2000 buu ka bilaabay ilaa 1500 ilaa 1000 shilin. Waan soo dhaweynay si fiican buu awlaadda ilmihii maarta meesha maanta iyo madrasadii xalfadii uu nooga farxiyey. Haddana waxaa ku xigtay maanta soonkii uu dhowr iyo toban ahaa yuu noo imaaday. Wuxuu dhigay xalfad weyn oo meeshan faa'iida xalfad dhigay oo iskuulaha Faafi oo dhan shacab uu ka qaaday lacag 30 milyan buu ku bixi haddana baasirigii. Cabdikariin wuu mahadsan yahay. Dhexdaanada lama geli karo, nagulama dardari karo, been weeyey dadka sidaa yiray. Annaga Cabdikariin waa walaalkeennahay. Imbiyaal badan baa usoo horreeyey meeshan oo fara badan, imbiyaashii meeshan joogeen ee hor iyo ku dambaba ahaa. Nin soo caanbaxe oo MP ah oo wixiisa bannaanka soo dhigay oo madrasooyinka faaridiisa baa isagaa jirtaa.
Waxaa jirtaa fundraising uu sameeyey meeshan Faafi iyo weligeed fundraising loo sameeyey ilaa Xuseen inuu uu fundraising sameeyey, inuu dowladda doonay, inuu madaxweyne ku-xigeenka uu doonay iyo dowladdii oo dhan uu keenay, inuu meesha Burraa la yiri annaga aan ka qayb galnay, inay madrasada lacago badan todoba madrasa uu guray, madrasada lacagtay inay culummada qaataan, inay waaynin, inay tashiga annaga wax nagala soo geliyey oo la yiri macallimiinta waxaa la rabaa ilaa 4 sano intuu ka gaari inay mushaar qaataan baa la rabaa. Haddana wax badan baan ka rajaynhaynaa. Ninkaas waa halka ninka ah ee MP-yaasha Cawdaaq marka laisku daro ee hadda arradan ka soo geli jireen Faafi, halka ninka ee waxaa waaye weligii madarasa usoo istaagay oo mashaariic diineed usoo istaagay oo mashaariicda diineed wax ka qabtay oo madrasada wax ka qabtay oo macallimiinta iyo ilmahaba si gaar ahaan u dhaqaaliyo. Madrasadana iyadoo qabyoon weligeed meesha qol laga dhisin, shan qol oo xiriir noo dhisa wey. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa, gaar ahaan Cabdikariim MP waxaan u sheegaynaa, annaga dad islaam baa nahay, Rabulciza waljalaal baa markhaati noo ah, Ilaahaygii cirka teer la'aan dhisaa markhaati noo ah. Waxaan ma gelayno, ma aanana yeelin. Dadkii saa nagu been abuurtay ee sheekadaa watana Ilaahay subxaana wa tacaala baan u dhiibno, u sheegnay. Annaga beri baan ka nahay waxaas. Walaalka annagaa tahay, saaxiibka annagaa tahay, MP-ga annaga baa tahay, MP kaloon qabnana ma jirto. Haddana adin baa MP noo ah. Madrasadina sida aad u wadda u wad, annagana walaalahaadi baana. Weliba waxaan jeclaan lahayn in intaan isku imaano aan af Soomaali socon annagoo live aan ka wada hadlaan jeclaan lahayn. Haddana been iyo run way kala yihiin. Wixii beenana ina sidqiga haddii ilberi maarata xadiiska nabiga ahaa maarataay sidqiga beenta maarata waxaa la maarata runta way wanaagsan tahay layidhi. Annaga run baan sheegahaynaa, been ninkii sheegay Ilaahay iyo isagay u taala subxaana wa tacaala. Annagana waxaan ku leenahay, walaalow soo dhawow, walaalka annagaa tahay. Facebook annaga meel lagu galna shaqo kuma lihin, dad galana ma nihin, waxaas annaga radana lagamaba yaqaano. Annaga waxaan nahay dad adiga kuu xiran oo walaalahaada ah oo mar kastaba ku garabtaan hoo iyo heelabo. MP kaloo hadda Faafi oon qabna oon sheegayna ma jirto. Ilaa saacaddana waan garabtaanahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Muxiidiin Sheekh Muxiidiin Dhubow. Waxaan ka mid ahay maamulka madrasada Hidaaya Habaasweyne. Waxaan rabaa halkan inaan ka cambaareeyo arrin qadaf ah oo been abuurad ah oo loo jeediyey walaalkan mudane Cabdikariim Cusmaan Rati, oo ah in uu lacagihii madarasooyinka la ururiyey uu luunsaday. Arrintaas waxaan leenahay arrin waxba aan ka jirin weeyaan. Walaalkan Cabdikariim muddo 7 sano ah ayaa madarasooyinka uu taakuleynayay isagoon baarlamaan ku jirin. Annaga madrasadeenna aad ayuu maaragtay gacan ugu hayay. Arrimo kaloo wanaagsanna uu ka qabtay oo ka mid tahay inuu masaajid dhisay, ceel uu qoday. Qof asagoon baarlamaan ku jirin intaasoo madarasa jeebkiisa mishaar ka bixinayo oo taakulaynayo, masaajidaha dhisayo, isagoo maanta baarlamaan ku jiro oo jagadaas haysto in uu lacag madarasa usoo hanqaltaama u lunsado, waad garanaysaa arrintaa inay tahay arrin been abuurad ah. Waxaan leenahay arrintaa arrin been abuurad waaye, dulmi waaye. Dadka arrimaha wado Ilaahay ka cabsadaan. Dulmigana waxaa weeye waa khatartiisuu leeyahay. Nabi sal slam waxay dulmiga iska ilaaliya. Dulmiga waxaa weeye maanta qiyaamo dulumaad weeyaan, mugdiyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baqno. Qofka waxa wanaagga uu sameeyo yaan lagu xasdin, maaragtay alkhayr Ilaah siiyo ha la yidhaahdo, haddaan waxba loo tarin ha loo duceeyo. Inta wanaagga jecel oo khayrka iyo diinta u kaalmaynaysa dhammaan maaragtay waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Annagana in badan baan u duceynay, ducadeena ayuuna intaas ku soo gaaray. Haddana insha Allahu tacaala cizi iyo sharaf intuu diinta u kaalmeynayo wuu gaarayaa. Ilaahay aan ka baqno ee dacaayadaha la faafinayo hala daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kelimooyin yar aan jeediyo. Waxaan rabaa inaan u sheego, ani waxaan ka hadlayaa madrasada Naani. Waxaana ninka lacagta u qaado, culamada kale ee isla dhigaynin waa isla joognaa. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo waxaan Facebookna lagu soo qoraya. Aniga Facebook ma galno, laakiin waxaan ku arkaynaa dadka waanu sheegaynaa Facebook magacyahayna ku jiro. Aniga mushaar baa nala siiyaa, waxaa na siiyaa Cabdikariin Cusmaan, mashmuuc Cabdikariin. 4 sano oo hadda ka hore nagu soo siin jiray, 2 sano ku jiran mushaarka toos baan u qaadana. Waxaa jirtay lacag fundraising uu sameeyey oo Burra uu ku sameeyey. Lacagta ayadaheed guddigu u sameeyey, guddigii wuxuu noo soo saaray in mushaar laga dhigay ilaa intay ka gaarto 3 sano iyo bar inaan mushaar meel kale loo doonin, madrasada sidaa lagu wado, madrasooyinka ay saa ku socdaan. Maxaa haddii dhismo la geliyo ama ilaa lacagta la kala qaqaybiyo, hadhow inay lacagta iska guy oo macalimiinta meel cidla kusoo dhacayin.
Sidaa aawadeed waxaa naloo soo gudbiyey in mushaar laga dhigay lacagta ayad ahayd. Mushaarkiina toos baan u qaadanaa maalin kasta, bish ay dhammaato lacagteeda waan helnaa. Marka waxaan codsanay madaxda laga soo doortay Northeastern ama Garissa County in ay iska daayaan siyaasadda xun oo diinta lasoo dhexgelinaya. Maxaa yeele diinta in wax lagu taramo, in wax laga gooyo ma fiicno. Sidaa aawadeed waxaan codsanay madaxdaan soo dooranay mas-uuliyadda ay qaadeen inay toos u qaadaan, ay iska daayaan islaamarka iyo jalafaqa ay maaragtay israaraacayaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga saddexaan waxaa waye Xuseen Xasan Cali, waa mudiirka madrasada Ibnu Taymiya Alislaamiya Caalin Juqur. Waxaan halka salaamayaa dhammaan muxuu ahay muslimiinta, khaas ahaan waxaan u salaami MPgayna Cabdikariin Cusmaan oo muxuu ahay wax fara badan, caafimaad fara badan muxuu ahay nagu taray. Warar baa soo baxay, na soo gaarin. Aniga waa mudiirkii madrasada. Facebook ayaa warar la dhex dhigay magacyaashayni dhammaan muxuu ahay aniga iyo guddiga in la dhigay oo warar dhahayo muxuu ahay Cabdikariin fundraisingkii Burra lagu qabtay, lacagtii muxuu ahay madrasooyinka muu gaarsiinin, asagaa muxuu ahay accountiisa gashada isagaa cunay. Warkaas ayaan meeshan ka radinaynaa. Warkaa waa war been ah, war sugan ma aha. Waxaa la yidhi hubsiina hal baa la siistaa, intaa falan ka fiirso. Waxaan leenahay dadkaasayto waxaa fiicnay intay halka ku hadlin oo wararka meesha ay dhigin inay dadka muxuu ahaaye madaxdii, mudiiryaashii iyo guddigii oo madrasooyinka u xilsaarnaayeen iyo degmooyinkii inay la xiriiraan oo muxuu ahaaye ay warka qaadaan. Marka laakiin may fiirsanin, way gaba dhaceen. Warkaas waa been. Anaga Cabdikariin muxuu ahaye heshiis iyo wala shaqayn ayaa naga dhexaysaa. Waa MPgayna, fundraising ay noo sameeyey sidii walaalkayga uu iga horreeyey uu ku hadlay waa umadhaamaya u dhaadiyay. MPga u horreeyey oo muxuu ahay fundraising sameeyo Faafi ayuu ahay. Marka anaga ka Caalin Juqur ahaan horaan muxuu ahay mishaarka degmada ka qaadan jirin, waana ku rafaasanayn, wax la aruurna ayuu ta iska ah. Hadda MPga markuu soo galay, isagoo soo gelin bahood muxuu ahay shan qol noo taaga. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullah yansurkum." Haddaa diinta Allah subxaana wa tacaala haddaa Ilahay u gargaartana, Ilahay inuu gargaaraya. Ilahay gargaar ma lama baahno. Muxuu ahay waxa loo gargaarayo oo gargaar u baahan waa diinta. Cabdikariin diinta u gargaaray. Markuu diinta u gargaaray, Allah subxana wa taala asagana u gargaaray. Wuxuu rabay Allah subxaana wa tacaala wuu siiyey, madaxtinimada uu doonaya wuu siiyey. Hadduu siiyey meeshii maku joojin, wuu sii waday. Fundraising buu noo sameeyey. Ruto muxuu ahay madax buu noo keenay oo Ruto u weyn yahay. Buraa lagu sameeyey fundraisingkii. Lacag meelaha muxuu ahaay 12 milyan ku dhow ayaa ka soo baxday. Lacagta iid ahayd guddi anaga aan ku jirno, aniga iyo ninkii hadda walaalkii hadlaya, guddi aan ku jirno ayaa loo bixiyey. Waxaan ku heshiinay lacagta iida ah inay mishaar noqoto. Dhismo hadday noqoto, aan dhismo noo dhisay Cabdikariin ayaa asagoo MP ahayn noo dhisay shan qol. Haddana dhaa hore xalfadda u dambeysay Shacbaanka uu noo imaaday, qolal kaloo noo ballan qaaday uu noo dhiso, dhismid wuu wadaa. Marka waxaan u baahnayn keli mishaar ahayd. Lacagta iyada ah waxaan ku heshiinay inay mishaar noqoto. Asagaana muxuu ahay MPgayne, asagaana noo hay oo bil kasta noo soo dir, bil walbana wuu soo diraa lacagta iyada ah. Aniga telefonka lagu soo diraa, masajihii dhammaan hadda muxuu ahay delete ma dhihin, way ugu jiraan. Waa loo soo diraa lacagta macalimiinta, waa loo soo diraa, anana usii qaybiyaa. Marka warka baganbaandhaho muxuu ahay social mediaha muxuu ahay lagu xareeyey oo la geliyey, warkaasayto muxuu ahay waa been, xaba kama jiro. Dadka siyaasiyiinta ah hadday rabaan inay ka qayb qaataan muxuu ahay dacwada sida Cabdikariin oo qayb qaatay, waxaan leenahay muxuu ahay kusoo dhawaada, waa furantihiin, dadkiina way wax ku tara. Laakiinse MPgayna wuu fiican yahay, muxuu ahay wuu noo dadaalay, yaa muxuu ahay ceeb uu lahayn yaasan loo yeelin yaan leenahay. Waxaa kaloo muxuu ahay ku mahadinaynaa, meeshan kaa mahadinaynaa gafanaha kadalika, isagana gacan weyn buu naga geystay. Shanta muxuu ahay sanadka hore lacagta uu na siiyey madrasooyinka uu siinay, sanadkana insha Allah waan rajaynaynaa saasoo kaleeto muxuu ahay aluu gafana asagana kadalika wuu dadaalay, wixii xubintiisa muxuu ahay wuuna siiya. Ninka kaloo siyaasi ah oo muxuu ahay degmada ay dooratay oo Faafi ay dooratay, haddaysan dooran iyo hadday doorato, hadduu meel kale kasoo galay, hadduu muxuu ahaye Faafi kasoo galow, waxaan leenahay kusoo dhawow, muxuu ahay diinta wax u taray. Laakiinse siyaasadda yaasan diinta lagu soo celin, diinta in wax loo taro mayaane diinta muxuu ayaa wax loo dhimin. Intaasaan kusoo gabayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La yirahdaa Kusow Shaale Aadan, waxaan nahay oday Kamude meesha ayada ee degan. Marka madrasada waxaan ka ahay Kamude treasurer. Ege lacagta loo aruuriyo madrasada ninka u hayaa aniga ah. Marka waxaan idin sheegi, waxaan la soo gaaray in la dhahay ninkii muxuu ahaa Cabdikariin ee MP-ga noo ahaa in la yiri lacagta wuxuu cunay madrasooyinkii.
Loo aruuriyey ee farensigii ee lagu aruuriyey Bura ee madaxweyne ku-xigeen ilaa muxuu ahaa magaciisii Aadan Barre ilaa Cali Bunow ilaa odayaashoo dhan ay imaadeen. Marka waxaan idin sheegi, ninka Cabdikariin la yiri waa mahadsan yahay. Annaga 100% wuu naga mahadsan yahay haddaan nahay odayaasha reer Kamude ama reer Kamude. Marka ninka asaga ah, muxuu ahaa magacii, ma malaynayno inuu lacagtii madrasad ay lahayd inuu ninka uu cuni, uma hasano mana malaynayno. Maalintii ay dhacday arrintaa iyo maantana lacagtii si toos u siiyaa mushaarkii nimanka culammadii madrasad akrinaayeen. Marka waxaan kaloo inii sheegi, ninka asaga ah waa MB Faafi, annagana waxaan ahay odayaashii Faafi. Ninka asaga ah si fiican oo wanaagsan ayuu madrasooyinka ku wadaa. Wax tan keliya ma aha, madrasooyin badan oo u wadaa jirtaa. Marka tanna kuwaan bay kamid tahay. Horaanna asagaa shanta qol noo dhisay, haddana asaga baa noo wadaa, haddana wixii kalena waa un ka rajaynaynaa. Marka sidaa aawadeed waxaan rabnaa waxa oo muxuu ahaa oo isqaqabsigan iyo waxaan iniga wixii iniga dhexeeya inigu iniga dhexeeya, laakiin wixii madrasooyinka ku saabsan iyo muxuu ahaa ku saabsan lacagta ayada ah in muxuu ahaa magaciisa ninkaas ayto lagu hadlaynin, banaanka looga maro.
Waa Yaaquub Cadow, waxaa ku magac dheer Haqsiiqa. Waxaa halkan maanta ka jeedinaya barabagaanayaal aan ka maqalnay hawada ama faramayaal kala soo gelinaya beenta ah ee laleeyaho madarasooyinka lacag baa ka maqan, lacagtii faariishiga la aruuriy Cabdikariin si loogu talagalay muu sameeyin laleeyaho, macallimiina mishaar lama siiyo. Midda iyada waa been, waa siyaasa aan meelna ku aloosneen. Waxaan ogsoonnahay haddaan naho odayaashii reer Faafi, Muxushumuwa Cabdikariin isagoo MB ahayn ayuu macallimiinta madarasooyinka Faafi ayuu mishaarkood siinaya, kheyr Alle ha siiyo. Haddana wuu ku soo galay MB-nimadii, wuu dadaalay, wuxuu sameeyey fundraising, wuxuu u yeeray Ruto madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii kale oo daneeyo Faafi, MB-yaashii dhammaantood. Wuxuu loo aruuriyey lacag. Lacagta iyada ah waxaa loogu talagalay madarasooyinka Faafi macallimiintooda in mishaar lagu siiyo, wuuna ku siinhaya, uuna ku mahadsan yahay 100%. Looguma talagelin siyaasad iyo wax aan meel cilla ahayn meel lagu daalhayo. Wuxuu ugu talagalay MB-ga macallimiinta Faafi miishaarkooda 5tan sano inay socoto, ay go'in iyo wixii intay ku egto, uuna siinhaya. Macallin kastana miishaarkii oo loo qodeeyuu kan siinhaya, ma aho gacanta lee in la geliyo. Wuu mahadsan yahaa. Haddaan naho odayaashii reer Faafi, waxaa leenahay Xushme Cabdikariin Hongera, waan ku garab taagannaha, kheyr Alle ha ku siiyo. Sidaan rabnaa yeelhasa. Macallimiinta bishkii markay dhammaataan mishaarkooda toos uu siin hayaa. Hadda Galmagaala macallimiintooda bisha sanaada u dambeyse mishaarkooda wuu u soo geliye, bil kastana uu siiya. Ninkii rabo inuu warka caddaysto ha weydiiyo macallimiinta. Beenta meelaha lagu walwado ee siyaasad dhuunida ah oo laleeyahay Cabdikariin mishaar macallimiin ma siiyo ayaa beenteyn haya. Waa been siyaasi mee cille oo been been way, mana ka yeelayno beenta iyada ah. Ninkii rabo inuu Faafi wax ka qabto ama madarasada macallimiinta wax uu siiyo, asaga ha raadiyo, jawla kale ha raadiyo, wax kale ha usoo raadiyo. Ayuusan Cabdikariin yuu ku majir xaabsanin. Cabdikariin uu mahadsan yaha. Haddaad rabto inaad wax aad siiso macallimiintii Galmagaala ama ada madarase kale, adi doon soo raadi, beenna ha sheegin. Sidaan kuu dooranaa u dooranay Cabdikariinne, Cabdikariin adigaan kuu dooranay, noo raadi wax, laakiin ha ku soo majir xaabanay madarasa Galmagaala ama Faafi. Cabdikariin macallimiinta mishaar uu siiya, uuna siin haya, uuna ku mahadsan yaha. Beenbeenta barabagaandhada ee forumka la geliy iyo Facebooka la geliy iyo ATT da la geliyo hala joojiyo. Cabdikariin uu mahadsan yahaa. Insha Allahu tacaalaa diintuu ka bilaabay diintu, wuuna insha Allahu tacala uuna guulaysani. Tacliintoo dhanba hadda Galmagaala iskuul hadii la dhaho, wuxuu waagi hore dhihi jiray kaabiinkiis sac damboo la gaday ma jiro Galma oo iskuul nin intuu u galo fii ka bixi ma jiro. Tiina uu yeelay bardhoweed fundraising midii hore iyo mid dambo ilmihii macallimiinta secondary toos buu oga bixiyey, toos buu oga bixiyey. Hal canug eh oo wazaasi oo fee uu ka bixiyo iskuulkiis ma jiro, asaga lo uu gadaya ma jiro, asaa ka bixiya. Tacliinta kor buu u qaaday, khayr Alle ha siiyo. Ninkii raba Cabdikariin kale inuu noqto ha soo bixiyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.